Maanta waxaanu la kulannay guddiga dhaqaalaha golaha guurtida oo guddoomiye ka yahay xildhibaanku. Marka de waxaanu iska waraysanay sida guddoomiye idiin sheegay shaqada aanu qaranka u hayno, iyaguna maadaama ay dee golihii guurtida yihiin, hay-addii sharci dejinta yihiin, waxay naga waraysanayaan hadba xaaladdu meesha marayso iyo waxaanu qabanno iyo waxaanu hayno. Annana waa warrinay waxyaabihii aanu soo marnay, waxaa hadda noo qorshaysan, howlahaan gacanta ku hayno, waxyaabaha aan iyaga uga baahannahay ama shuruucda ama taageeridda ama maaragtay waddankan sidii shuruucdiisa iyo arrimihiisa loo horumarin lahaa. Xeerkiina waa taa ogeydeen, wuxuu hor yaallaa golayaashu hor yaallaa, golaha wakiiladu hadda yaal, golaha guurtida dhawaan buu iman doonaa insha Allah. Golihii wasiiradana wuu soo dhaafay. Marka dee waddanka waxaan iska wareysanaynay warbixintii aanu shaqadaanu haynay, si fiican baanu isu waraysanay, warbixin fiican baanu kala qaadanay. Wixii dambena inaanu wixii warbixina oo aanu hayno iyo qorshayaasha iyadana mar walbana waa loo soo diri jiray, haddeerna inaan usoo dirno ay ku hawlgalaan oo wixii su'aalo iyo ka soo baxa ay annagana weydiiyaan oo ay u baahdaan maaragtay in loo caddeeyo ayaanu ku ballannay. Marka aad iyo aad ba umahadsantihi.
Wasiir, ma idiin qorshaysan tahay dadkan abaaruhu saameeyeen sidii kalluumaysiga loo bari lahaa si noloshoodu ay u sii?
Dadku xeebaha ma jecla, laakiin qorshahaas waa wadnay, muddo dheer baan wadnay. Ilaa idinkii waan rajaynaynaa inaynu xeebteena ka faa'iidaysan oo cidlo ah aan weli indhoweyd ba aan maaragtay cidina ka faa'iidaysan. Hanti baa inoo taalla, khayraad badan baa ku duugan. Marka waan rajaynaynaa in si fiican oo munaasab aynu uga faa'iidaysan doono iyo rari doono mustaqbalka dhow, maalgashi dabadeedna aynu heli doono dhowaan, maadaama waddanka hadda ictiraafka u bilaabmay. Waxaan heli doonaa dad badan oo ina maalgashan doona. Waxyaabaha isha lagu hayo la maalgashan doonana kow waxa ka ah khayraadka badda ka ah.
Kalluumaysatada sharci darrada ah ee badaha ka jirta iyaga sidee?
Waa marna joogsan maayaan, laakiin mar walba dee dagaal baa lagu hayaa oo ciidanka iyo wasaaraddu waa ka hawlgalaan, laakiin dee tuug mar walba badda weyn oo furan meeshu ka soo geli kara soo gelaya. Itoobiya kalluun ma rabto, dadkeeda go'aan bay u yaalla in wax ay iyagu la soo bixiyeen ayan cunin. Innagoo kale maaha, innaga wax walba dibadda ka sugna maaha.